Aynu ku bilaabana, daawadayaal. Yuhuudda ayaa weli waxay sii wadaan duqeynta ba'an oo ay ka geysanayaan Marinka Qasa, iyada oo taliska militariga ee maamulka Yuhuudda ay shaaca ka qaadeen in ay doonayaan inay sii wadaan howlgallada, gaar ahaan kan ka soconaya magaalada Rafax. Saacdihii lasoo dhaafay, weerarada ciidamada Yuhuudda ay qaadeen ayaa waxaa lagu dilay dad aad u fara badan. 24-kii saaci lasoo dhaafay, wasaaradda caafimaadka deegaanka ee magaalada Qasa ayaa ku warantay in dhimashadu ay 50 ka badan tahay, dhaawacuna uu gaarsiisan yahay ilaa iyo 60. Waxaa la tilmaamayaa in weerarkii baanaa ee ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen deegaanka Shujaaciya uu markaasi ahaa kii ugu dhimashada badnaa, halkaas oo la wariyey dhimashada 36 qof, welina la weysan yahay dad ka badan 80 qof oo ku jira dhismaha ciidamada Yuhuudda ay duqeeyeen hoostooda. Militariga Israa'iil waxay tilmaameen in weerarkaas ay ku bartilmaameysadeen xubno ka tirsan kooxda Xamaas, laakiin dadka la dilay dhammaantood waxay ahaayeen dad shacaba. 3 toddobaad kadib markii ciidamada Yuhuudda ay dib ugu bilaabeen howlgallada dhinaca dhulka gudaha magaalada Qasa oo ay markaa ku qaadeen weerar saf ballaarana, ciidamada Yuhuudda ayaa waxaa la geeyey marin cusub oo ay doonayeen inay ka sugaan ammaankooda, waana marinka ay Yuhuudda ula baxday Morag oo ku teedsan koonfurta magaalada Qasa, taasoo xoojisay cadaadis militari oo la saarayo kooxda Xamaas, waa sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil. Wadadan Yuhuudda ay ula baxday Morag, oo loogu magacdaray deegaan hore oo Israa'iiliyiinta ay degi jirtay sida ay aaminsan yihiin, oo u dhexaysa Rafax iyo Khan Yunis, ayaa ujeedadu ay tahay in laga gudoomiyo Qasa inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa isbarbardhig ku sameeyey Maraykan la yidhaahdo Philadelphia ee ku teedsan xaduudda Qasa iyo Masar, isagoo sheegay in tallaabadan cusub ee Rafax laga markaasi sameynayo ay tahay mid ay Israa'iil ay ku doonayso inay kusii haysato oo ay halkaa deegaamaysi uga samaysato. Ciidamada Yuhuudda ayaa dhibaateyn weyn oo xoogan ka wada gudaha magaalada Qasa, taasoo ay dheer tahay inay qaadayaan weeraro lagu bartilmaameysanayo dad shacaba. Dhacdooyin markaasi naxdin leh ayaa laga diiwaangeliyey, waxaana ku jira qisooyin cibro qaadasho ah, iyada oo markaasi waxyaabaha qaar ee halkaa laga helay aysan ahayn keliya filmaan ee ay tahay markaasi mid la yaab ku noqonaysa qof walba marka uu maqlo ama uu arko. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxaa la wariyey in ay markaasi gantaal weyn ay ku qaraaceen waqooyiga Marinka Qasa, waxaana gantaalkan uu ku dhacay meel ay markaasi dad shacab ay degan yihiin. Gantaalkan oo riday diyaarad dagaal oo ay ciidamada Yuhuudda leeyihiin ayaa waxa uu ku dhacay meel 50 mitir oo keliya u jirta guri ay markaasi ku jirtay gabar yar oo markaasi saqiira oo markaa dhalatay. Laakiin gabadhaas markuu qaraxu dhacay sariirteedii ka duushay oo ay hawada gashay ayaa haddana ay ku dhacday joodari meesha yaalla, iyadoo aanan waxba gaarin. Inantii yareed waxay u duushay samada oo waxay ku duldhacaysaa sariir u dhow, iyadoo aad moodo in malaa'igtu intay kor u qaaday ay ku dejisay meel ammaana. Taasna waxay ka badbaadisay dhimasho ka soo gaari lahayd weerarka ciidamada Yuhuudda, laakiin waxaa dhaawac uu ka soo gaaray wejigeeda, maadaama uu saameeyey firarka qaraxii duqeynta ay geysteen ciidamada Yuhuudda. Muuqaalkan ma aha mid markaasi filmaanta ah, balse waa sheeko dhaba oo dhacday horaantii bishan Abril, waxaana diiwaangeliyey dhakhtar u dhashay waddanka Morocco oo lagu magacaabo Yuusuf Abu Cabdullah, oo booqanayay Qasa si uu uga mid noqdo shaqaalaha caafimaadka deg dega ee markaasi u gargaaraya dadka ay dhibaatada ka soo gaarto weerarada ay ciidamada Yuhuudda ay ka geysanayaan magaalada Qasa. Bartiisa Instagram-ka ayuuna soo dhigay muuqaal ka tarjumaya arrintan. Ciidamada Yuhuudda ayaa sii wada xasuuqa baani ay ka geysanayaan magaalada Qasa, iyagoo aanan u kala aabayeelaynin qof walba. Tan iyo markii 18-kii bishan, waa bishii Maaj, ay weerarka dib u bilaabeen, waxay dileen dad ka badan 1450, waxaanay dhaawaceen dad ku dhow ilaa iyo 3500. Tirada guud ee dhimashada tan iyo markii ay Israa'iil bilowday weerarada ay ku qaadaysa Qasa wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar 2023-dii waxay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 60,000 iyo dhaawaca ilaa iyo 115,000 dad ka badan. Dunidu indhaha ayay ka daawanayaan dhiigga badan ee ku daadanaya Qasa. Weliba wax walba ayay Israa'iil muujisay ama ay samaysay si ay u geysato oo ay u badiso xasuuqa baano ay ka geysanaysa magaalada Qasa. Waxaa ka mid a xasuuqii dugsiga Daar al Arqam ee magaalada Qasa, halkaas oo aysan u baahnayn caddayn markaasi in la helo, maadaama xasuuq weyn laga geystay. Xasuuqa Yuhuudda waxaa loo arkaa dabargoyn iyo sidoo kale isirsafayn loo geysanayo shacabka magaalada Qasa. Dhaqdhaqaaqo la yidhaahdo Axmed Alkhaliidi ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga naxsan yahay una la yaaban yahay duqeynta Qasa.
Isagoo ka sheekaynaya sheekooyin dadka meydadkooda lagu qarxiyey dhismayaal u dhow, Axmed Alkhaliidi oo ka faalloonayay qaar ka mid a waxyaabihii la yaabka lahaa ee ka dhacay duqeynta Qasa ay ka geysanayaan ciidamada Yuhuudda ayaa waxa uu sheegay in dadka ay gebi ahaanba ay bas beeleen oo xataa aanan meydadkooda la aqoonsan karin. Alkhaliidi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu kula sheekaystay saaxiibkiisa oo ka badbaaday weerarka ciidamada Yuhuudda. "Waxaan weydiiyey saaxiibkay oo nool oo laga soo badbaadiyey burburka gurigiisa hoostiisa, 'Sidee dareentay?' Waxaana uu ku jawaabay, 'Markii gotaalku uu qarxay, waxa aan dareemay inaan god dheer ku dhacay oo aan si xoog leh markaasi usii miiqanayo, hoos usii gelayo, balse aniga oo nool ayaan ugu dambeyn ka soo baxay." Waxaase uu xaqiijiyey in isla qofkaas markii dambe isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ay ku shahiideen qarax kale oo ciidamada Yuhuudda ay geysteen. Marka dhacdooyinkaas iyo kuwo kaloo naxdin leh ayaa laga soo wariyey magaalada Qasa, ayadoo indhaha dunidu ay sidaa u daawanayaan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inay sii socon doonaan weerarada ba'an ee lagu qaadayo magaalada Qasa. Waxaa dheer, Daanta Galbeed ee la haysto, magaalada Nablus, maanta waxaa laga soo warinayaa in ciidamada Yuhuudda ay howlgallo waaweyn ay ka fulinayaan oo ay dadka uga barakicinayaan xaafadahooda. Horey Tulkaram iyo sidoo kale Janiin ayay ciidamada Yuhuudda uga wadeen howlgalladan muddo 70 beri ka badan, waxaana uu qorshuhu yahay inay adkeeyaan ciidamada oo ay markaa wataan dad deegaameyn loo sameynaya, inay halkaasi dadka ay ka qaxsadaan oo ay markaasi dad kale ay degsadaan. Sida uu qorshuhu yahana, Israa'iil waxay damacsan tahay inay hal mar markaasi wada oofiso qorshaheedii muddada dheer ay ku taamaysay oo ah qabsashada Qasa iyo sidoo kale Daanta Galbeed ay ciidamada Yuhuudda hadda xoogga ku haystaan. Ayadoo taasi jirto ayaa hadda waxay saxaafadda ogaanaysaa in damacii madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ee ahaa in la barakiciyo shacabka magaalada Qasa inuu hadda fashilmayo, islamar ahaantana Donald Trump uu hadda quudaraynayo inuu si rasmiya ugu dhawaaqo inuu ka laabanayo go-aankan, inkastoo marar badan uu siyaabo kala duwan u sheegay inaysan cid gooniya ka barakici doonin deegaanadooda kadib diidmadii ay kala kulmeen wadamada Carabta. Haddana markii ugu dambeeyey ee uu Netanyahu tegay Aqalka Cad ayuu Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu sheegeen inuu weli taagan yahay hadafkoodii. Ku dhowaad 2 bil ka hor, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu soo jeediyey qorshihiisa uu ku doonayo in ka badan 2 milyan oo reer Falastiina laga barakiciyo Qasa lana geeyo dalalka dariska la, isagoo ku andacoonaya inuu aagaas yahay mid aan la degi karin kadib burburkii baahsanaa ay ciidamada Yuhuudda halkaa ka geysteen. Qorshaha Trump waxaa bedeli lahaa aag la godoomiyey oo laga dhisay Riviera-da Bariga Dhexe, taas oo markaasi dhalisay naxdin iyo cambaareyn dunida oo dhan. Inkastoo uu jiro buuq gobolka iyo kan caalamka uu ku saabsan soo jeedinta, ayaa haddana hoos u dhacday saameynteeda kadib markii ay dhammaan wadamada Carabta iyo caalamka ay diideen. Laakiin rajada ayaa dib u soo laabatay kadib markii Israa'iil ay dib u bilowday dagaalka ay ku haysa Marinka Qasa 18-kii Maaj, iyagoo si ba'an markaasi taageero cad uga helaya Maraykanka. Muddo toddobaadya Trump wuxuu ku celiyey hadallo soo noqnoqday oo u muuqda inuu ka tarjumayo go-aankiisa ku aadan qorshahan hirgelintiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la aaminsan yahay in kadib markii madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Siisi uu saaray cadaadis xoogan oo ku aadan in qadcas oo lagama gudbaan ay tahay in la barakiciyo shacabka Qasa, in hadda Trump uu qaadanayo go-aan cad oo markaasi uu ku sheegayo in aanan la qaxi doonin shacabka magaalada Qasa oo Maraykanku ka laabanayo go-aankiisa hore. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in Donald Trump uu markaa hadda bartilmaameed ka dhiganayo arinta Shiinaha, taa badelkeedana uu doonayo inuu hoos u dhigo arinta ku aadan Bariga Dhexe. Warbixinada qaar ee maanta saxaafaddu ay daabacaysa waxaa ka mid a in madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu doonayo dhinaca kale inuu ku qasbo maamulka Yuhuudda inay joojiyaan dagaalka Qasa, taa bedelkeedana ay qaataan wadahadal ogolaanaya in heshiis xabajoojina la gaaro, ugu dambeyna talada looga tuuro kooxda markaasi Xamaas, islamar ahaantana hubkay uga dhigaan. Wargeyska Yedioth oo kasoo baxay Israa'iil oo soo xiganaya ila wareedyo Israa'iil ka tirsan ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu filayo in uu ka codsado ama uu ka dalbado ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu inuu si deg dega usoo afjaro dagaalka Qasa. Wargeyska wuxuu intaa ku daray in saraakiisha Maraykanka ay ku wargeliyeen dhigooda Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay in madaxweyne Trump uu dulqaadkii ka lumay, islamarkaana uu Netanyahu siiyey waqti dheeraada uu kusii wado dagaalka, balse ah muddo aan dheereen, malaha 3 toddobaad oo keliya ayaa loo qabtay inuu kusoo afjaro dagaalka, ayuu tilmaamayaa wargeyska. Wargeysku wuxuu intaa ku daray In qoysaska maxaabiista Israa'iil ay ogaadeen in maamulka Trump uu ka shaqaynayo daaha gadaashiisa si loo soo saaro heshiis cusub oo lagu sii daynayo maxaabiista, laguna soo afjarayo dagaalka Qasa. Heshiiskan wuxuu qeyb ka noqon doonaa qorshaha Trump ee Bariga Dhexe iyo in ugu dambeyn uu markaasi ka dego Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu soo afjaro dagaalka Qasa ka hor intuusan Bariga Dhexe tegin. Wargeyska waxa uu tilmaamay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ninka la yidhahdo JD Vance, uu u xaqiijiyey wafdiga qoysaska maxaabiista Israa'iil inay ka go-an tahay in la sii daayo dhammaan maxaabiista ku xihan Qasa. Dhinaca kale, isku duwaha dowladda Israa'iil ee maxaabiista iyo arrimaha dadka la laayahay ayaa xaqiijiyey in wadaxaajoodka wax isdhaafsiga uu dhacayo xilli mugdi adag uu ku jiro, isagoo tilmaamay in Israa'iil ay xiriir joogtaa la leedahay Maraykanka iyo dalal kale ee dhexdhexaadiyaasha. Wuxuu sidoo kale ku andacooday in cadaadiska militariga, siyaasadda iyo saadka Israa'iil ay ku haysa Xamaas uu saameyn ku yeelanayo wadahadalka. Tani markay dib u bilowdeen xasuuqa Qasa 18-kii Maaj, Israa'iil ayaa dishay dad ka badan 1450 oo reer Falastiina, waxaanay dhaawacday dad ka badan 3650 kale. Dadkaas waxaa u badan caruur iyo sidoo kale haween, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Iyadoo helaysa taageerada Maraykanka, Israa'iil waxay sii waday xasuuqa baan oo ay ka geysanayso magaalada Qasa tan iyo markii dagaalku uu qarxay 7-dii Oktoobar 2023-dii, waxaanay dishay dadkii ugu faraha badnaa. Waxaa sidoo kale la leeyahay dad badan oo la aaminsan yahay in meydadkooda ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha ay ciidamada Yuhuudda ay duqeeyaan. Magaalooyin ayaa qabuuro noqday gudaha magaalada Qasa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaynu fiirino, madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu dowlad rasmiya u aqoonsan doono dalka ee Falastiin, taasoo markaasi niyadjab ku ah maamulka Yuhuudda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay inay u badan tahay in Faransiiska uu si rasmiya u aqoonsado dowlad Falastiin ah mustaqbalka dhow, lagana yaabo horaanta bisha Juun inay taa dhacdo inta lagu guda jiro shirarka wadatashiga, waa shirarka wadajirka ee Faransiiska iyo Sacuudiga ee la qorsheeyey inuu ka dhaco New York. Waa inaan u dhaqaaqnaa dhinaca aqoonsiga. Waxaan samayn doonaa bilaha soo socda arrintan, Macron oo toddobaadkan booqday Masar ayaa u sheegay TV-ga France 5. Sida laga soo xigtay Macron, aqoonsiga Faransiiska wuxuu dedeji karaa wadamada kale ee hadda taageersan Falastiin inay sidoo kale aqoonsadaan Israa'iil, buu yidhi. Yahuudda ayaa si weyn uga soo horjeeda, samarhaantana dhaleecaynaysa tallaabooyinka lagu aqoonsanayo dowlad reer Falastiina, laakiin waxaa markaasi dadku ay aaminsan yihiin in colaadda Bariga Dhexe lagu soo afjari karo in la helo laba dowladood oo reer Falastiin iyo sidoo kale reer Bani Israa'iila, taas oo u gagalxaaraysa in la joojiyo colaadda muddada dheer. Laakiin waxay u baahan tahay in Israa'iil ay ka baxda dhulka ay xoogga ku haysato. Hadda Falastiin waxaa dal u aqoonsan ilaa iyo 147 wadan oo ka mid ah 193-da wadan ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna taa ka dhigataa in 75% ay dalalka caalamka ay aqoonsan yihiin. Iyadoo Israa'iil ay sii wado dagaalka xooggan ay ku qaaday magaalada Qasa, ilaa iyo 10 wadan oo ay isugu jiraan Mexico, Armenia, Slovenia, Ireland, Norway, Spain iyo sidoo kale Bahamas oo lagu daray Trinidad iyo Tobago iyo sidoo kale wadanka Jamaica iyo wadanka Barbados ayaa si rasmiya dhowaatan u shaaciyay inay aqoonsan yihiin dowladda wadanka Falastiin.